Dab xooggan oo dhaliyay khasaare fara badan ayaa maanta ka kacay Suuq Boocle oo ka mid ah suuqyada ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Suuqan uu dabku ka kacay ayaa waxaa ku yaala dukaamo fara badan, waxaana lagu iibin jiray qeybaha kala duwan ee bagaashka. Sidoo kale suuqan ayaa waxaa ku yiilay makiinado lagu shiido cajiinka iyo sidoo kale saliid macsarada, waxaana sidoo kale lagu toli jiray dharka qaybihiisa kala duwan. Waxaa gubtay qaar ka mid ah goobihii ganacsi ee uu lahaa suuqani. Gaadiidka dabdemiska ee gobolka Banaadir ayaa goobta gaaray iyaga oo daminayay dabka halkaasi ka kacay. Qaar ka mid ah dadkii dukaamada ku lahaa suuqan ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo sheegay in hantidoodii ay halkan ku gubatay.
Yar oo khasaaro weyn geystay aa degmada Dharkenley ka dhacay Suuq Boocle, qaybta isku raranka oo dharka lagu gado ka dhacay. Marka meelo badanaa gubteen, dharka sharqaamanka oo lagu talo iyo makiinada cajiinka, makiinadaha macsarta iyo qaybta hudheyda waaye. Markuu dabka dhacaya xaafadan jira ma joogin, waa lay soo wacay, dabaa suuq ka kaca la dhaha, hooyaa dukaaman ku leh. Waa soo baxay, waa imaaday. Markaa ima dabkana saayid oo u socday markaa imaanayn. Marka Ilaahay maqaadirtiis, alxamdulilah, Ilaahay horta waa nagu gulay, waa la damiyey, laakiin inta badan khasaaro badanaa ka dhacay.
Dabka waxuu ku kacay guri gubto ku kacay. Marka waxa maqad wax walba masiiba Ilaah qadar Ilaah keeno waaye. Marka alxamdulilaah, maya qof wax kasoo gaarta ma jirto. Maxaa yeelay bes waxaanu dhib noogu gaaray hantidu naga gubata bes aa dhib naga soo gaareen, wax kale dhib naga soo gaara ma jirto. Walaa aniga wax oo aniga gubta ma, laakiin dad oo ehel aan nahni, qaraabo nahni aa wax ka gubteen. Ma fahmino, makiinay lahaayeen iyo dukaamay lahaayeen iyo guryay lahaayeen ay ka gubteen. Walaahi waxaa waaye makiinad iyo guri ay gubteen oo dad qaraabanan.
Khasaarahana soo gaaray waxaa ka mid ah meeshaan hadda aan taagannahay oo sawirka ka dhacaya in aniga aan lahaay oo hanti badan ku gubatay oo khasaare badan ay ku dhacday. Intaasaa jirto. Aniga moobeelaan ku soo kacay isagoo dabka socdaa la isoo wacay, qofta oo meesha oo maarata ay joogtay oo gadaysay ay isoo wacday, iyadoo meeshani eber ahoo baaba'aday aan ugu imid. Haddaan taaganahayba wax laga badbaadiyey ma jirto, waa eber. Basal iyo qudaar wax walba lagu iibinayo.
Saraakiisha amniga degmada Dharkenley iyo qaar ka mid ah maamulka degmada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dabka uu ahaa mid weyn, isla markaana ay waayeen meel ay soo maraan gawaarida dabdemiska, sidaasina uu dabka ku faafay.
Oo saaka oo ka kacay dab, dabkaasoo khasaare nafeed maal geystay, laakiin khasaare nafeed aan geysanin oo hanti uun ku gubatay, laakiin wax bini aadam ah wax ku gaarin. Gurmad fara badanna naloo aan helnay oo gobolkana noogu yimid, Hormuudna nooga timid, dadweynuhu ay ka qayb qaateen. Dabka Ilahay fadligiisa waa la damiyey, nabadgelyadiisuna aad yani iyadoo nabadgelya ku dhamaaday. Annagu suuqa waxaan u joognay inaan waardiyeyno, in aan wax laga biliqaysan, inaan yani dhibaatada dadka loo geysan. Maamulkii annaguba saldhig ahaan dhammaan waa joognay. Haddana waa sa arkaysaan debdemiska waa agtiina taagan, dabkii waa la soo damiyey. Wixii dambe oo tafaasiilna dib aan ka soo sheegi doonaa insha Allah.
Daha aada u yaryar yihiin. Dabkan mar hore uu dami lahaa. Waxaa intaan soo gaarsiiyey waxay tahay inay wadooyinkii loo mari lahaa ayagu ay inta miisas dhigteen ama ay dhisteen. Marka waxaan jeclaan lahayn oo kana codsanaynaa si ayaga markii dhib soo gaaro aan ugu gurmano inay waddooyinka ay bannaystaan insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaan Ilaahay ugu ekeeyo, ma jirto wax dhimasho iyo dhaawacay. Intaan waxaan ognahay dabka wuxuu ka bilowdana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay booliiska degmadu ay baaraan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wallaahi ilaa intaan wax soo gaarsiiya is leeyahay wadooyinkii oo ciriiri ah, meel loo mara aysan lahayn, wadooyinkii ay dadkii dhisteen loo mari lahaa. Marka dabdamiskiin waa weeyaan, waa dareemi kartaa, bajaaj maaha, meel u maro maba lahanbo. Marka waxay nagu qaadatay in dukaamankii oo aana dabka gaarin in laga bixiyo wixii ku jiray oo agab ahaa, deeta la dumiyo si loo marsiiyo cagafyadii. Marka suuqleyda waxaan kala dardaarmayaa in wadooyin ay furtaan, ee wadooyin fiican ay samaystaan, maadaama ayaga meesha ay ku ganacsanayaan, hantida gubanaysa ayagaa iskale. Mar walba inuu dabka kusoo noqnoqdo waxaa maxay ahayd oo kalifi kara in meel loo maro aysan lahayn oo suuqii uu aad jaam isugu yahay.
Waa 8:30 camal wakhtigaasuu bilowday. Marka waad dareemi kartaa suuqu sida uu u yiil, ama xataa waxaan weynay markii gurmadka uu inoo yimid xataa dariiq aan ka soo galno. Waa culayska noogu ballaaran oo na gaaray.
Waa in uu gaarigii ama debdemisyadii gurmadka gobolka Banaadir dariiq ay ka soo galaan oo ay debkii ay ugala tacaalaan la waayey. Waa waxyaabaha dibdhaca nagu riday oo culeyska nagu badiyey, waa waxyaabahaas. Taasna waxaan rajaynaa in aan waqtiyada soo socdaahu maamulka gobolka iyo qaybihiisa kala duwanba aan wadaagi doono arrintan, in aan u helno dariiqman in loo helo jidka suuqa nagu dhacay oo reer Suuq Boocle ku dhacayo. Waa gurmadkii oo na soo gaaray oo aan nagu haysanno in aan weyno meel aan uga soo galno oo gurmadkii ay ka soo galaan. Marka arrintaasuna annagoo kaashanayna maamulkeena gobolka Banaadir waxaan waqtiyada soo socda go'aanaan ka qaadan doonaa haddii Rabbeedno. Wallaahi aaday u badan yihiin khasaaruhu, runaantii ma noo tiro koobno. Waa dareemi kartaa dadku dhibaatada dhib weynaa gaaray oo way muuqataa, ama burburka ha noqoto ama hal hantiyada ha noqoto ama dhismayaasha ha noqoto, qaybahoodii kala duwanaa intaba. Dee ma noo tiro koobno. Waqtiyada soo socda waxaan heli doonaa tiro koobka iyo culeysyada jira iyo sida ay waxa ay u kala culays badan yihiin. Marka
Bile Mirberon, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.